Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudgalaynaa, waxyaabihii ugu dambe isku tuureynaa. Idinkana markii muuqaalka idin soo gaaro, wixii markaas iga dambeeyay oo transfer quseeyo soo baxay, commentiyada noogu reeba. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ka bilaabanaa Chelsea iyo Jamie Gittens. Sida haatan shabakada Sport Bild ee gudaha Jarmal ka soo baxday iyo journalista caanka ee Florian Plettenberg ee daabacayaan, Blues waxay diyaar u tahay 65 milyan oo euro inay bixiso. Waa lacagtii Dortmund ereb 70 milyan oo euro, farqi 5 milyan u dhexeeya. Chelsea degdeg kuma jirto, waxaa kiiskan waa soo xiri doonaa markuu Club World Cup soo idlaado. Ugu dambeyntii marka Gittens waxaan dhihi karnaa waa ciyaaryahan ka tirsan ee kooxda Blues, maadaama heshiiskan saaxiibayaal uu gabagaba ku dhow yahay. Red Blues waxaa ka warqabnaa in muddaa ninkan baadigoobeyna, meel walba shaxad u tagnay, raadi raadi, 50 milyan lacag kasoo bilaabatay sidii loo diidaya yarkan. Chelsea marka waxbay ku arkeen nin mustaqbal leh, waa lacagta u quurayaan, lacag oo kasoo bixi kara waan qabaa. 7 sano saxiixa, da-da dhankiisa soo xigtaa, Bundesliga la qabsaday. Ninkan waa la hubaaray, Chelsea secure waaye. Laakiin Chelsea ninkan kaliya kuma filna, suuqgalkooda waa sii wadi doonaan, waxbay wax kale qaraab kale galaan. Fofanihii Lyon ee jooga xitaa baadigoob ay ugu jiraan, waxay ka faa'iideysanayaan xaaladda Lyon ee gashay oo Serie B da loo celishay ka faa'iideysanayaan. Dhanka weerarka, Sport Bild waxay daabacaysaa Hugo Ekitike inay soo qaataan laga yaabaa. Adi wararkaasa Chelsea ku xindaaban, soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Laakiin hal akhbaaro wanaagsanna kooxda Chelsea u jirta, sababta Woltemade, wiilka lagu magacaabo dhererka badan ee 21 jira Jarmalka u ciyaaraya, 4 kulan lix gool shabaqa gaarsiiya, hadda finalka Eurada under 21 joogo oo sabdiga Jarmalka u qaadi kara haddii Ingiriiska badiyaan. Wiilkii Bayern isku dhiibo, 5 sano contract seexay. Chelsea iyo Real Madrid iyo wax allaala wixii rabeenba waaba iska diiday. Woltemade hadda wuxuu leeyahay oo kooxiis VfB Stuttgart ku dhahay: "Fadlan fududeeya sidii aan Bayern ku aadila." Alla leeyahay Bayern weeraryahan heleen, waxaa loo arkaa mustaqbalka 10-ka sano soo socoto inuu noqon doono weeraryahankii xulka Jarmalka dabcan haraa tiri lahay, maadaama Jarmalka beryahan weerar ee waaye. Marka Woltemade Bayern uu doortay, hadda Bayern Stuttgart inay wada xaajoodaan. Wiilkan waxaa leeyahay 40 milyan ilaa 45 milyan oo euro qiimo ahaan kama badno. Marka Woltemade ee Bayern soo qaatan waxay ka dhigan tahay waxaa waaye afgambigii weynaa ay ka sameeyeen suuqa Bundesliga Jarmalka, Yurub oo idil. Harry Kane hal sano, 2 sano kalena usii ciyaari karaa this guy. Marka waxaa waaye nin la hubo, waa secure oo talent si uu dheer yahay, goysmada uu leeyahay, madaxuu ku dhalan, labada lug waa complete player waa. Marka kolley nin khatare ee Bayern gacanta ku dhigan. Marka waxaan soo qaadanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, qiimihiisa wuxuu gaaray 99 milyan oo pound ayuu gaaray. Reer Arsenal kala cararina kooxda waxaan ka hadlaynaa CIES Football Observatory soo daabacday, shabakada daraasada ciyaartooyda ku sameysa ku aadan qiimahooda sare u kaca ay sameeyaan. 75 milyan oo pound oo market values, hadda 99 milyan oo pound ay ku sheegeen. Dhawaqaas Arsenal wuu dhibayaa. Arsenal waxaa waaya 55 milyan oo pound iyo meelahaas ay la wareegaan laga diiday. RB Leipzig waa ka warqabnaa, 80 milyan oo pound ka badan ay ku rabaan. CIES Football Observatory daraasada ay soo saartay waxay sii xoojinay Leipzig aragtooda ay haddii xidigooda 22 jirka uu ka baxsanayo lacagtaas ka yar inaysan ku fasixin. Marka CIES Football Observatory maxaa naga rabtiin yaa xilli aan loo baahnayna daraasad iyo market value soo saaraysin? Waxaa naga daayay Agoosti meelaha soo saara markaan ciyaaryahanka soo qaadan. Hadda mushkilo waayaba 99 milyan pound ku sheegaan CIES Football Observatory wiilkan qiimihiisa. Marka Leipzig hadday u bataan waa sii boodaan, 100 ay tagaan, Arsenalna madax xanuun ay ku noqonaysaa. Anyhow, dhib male, waan keeni doonaa, laakiin problem nagu taagan waayo qodobkaas oo soo qaadanaya. Sheekooyinka transferkii warar kale aan sii gudagal. Ninkii Olivier Giroud ah wuxuu kusoo laabanaa back to Europe, weliba gaar ahaan French Ligue 1, wuxuuna heshiis la gaaraa kooxda Lille sida lasoo daabacaya. Dhankaas wuxuu jooga saaxiib MLS ku ka ciyaara kooxda LFC ka tirsanaa Giroud, weeraryahankii hore Arsenal iyo Chelsea, AC Milan. Wax yaroo dhankaasi Mareykan kusoo nastay, laakiin hadda heshiis wuxuu la gaaray kooxda Lille sida Foot Mercato xaqiijinaysa. 38 jirkan wuu soo laabanaa, hal sano contractiina ka qaadanaya. Giroud qandaraas kula jira kooxda LFC wuxuu ku egayay bisha December, 6 bilaa ka dhiman, laakiin labada dhinac waxay ku heshiiyeen si raalli ku dhahan in qandaraaskiisa la cancelo, iska baxo. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa ka tagayaa kooxda. 37 kulan uu ciyaara kooxda LFC, shan goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka Olivier Giroud back to French Ligue 1. 12 sano ka hor ayuu ka tegay French Ligue 1, markaas oo Montpellier uu ka tirsanay. Weliba xilli ciyaareedkii 2011 2012 lama iloobi karo, Montpellier wuxuu u qaaday horyaalka Faransiiska, kadib Arsenal soo aaday. Marka Olivier Giroud horyaalkii Faransiiska uu kusoo caanbaxuu dib ugu laabana, Lille ayuuna heshiis la gaaray saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qeybkee. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu shaaca ka qaaday wiilka tayada wanaagsan Frenkie de Jong inuu qandaraas kordhin sameyn doono, kooxdan uu sii joogay. Contractiga de Jong wuxuu ku egyahay 2026. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wadaxaajoodku haatan kula jira Barcelona guul ayuu kusoo ilaaday. De Jong wuxuu ku faraxsan yahay kooxda inuu joogo sida madaxweynaha uu shaaca ka qaaday. Barcelona waxay ku faraxsantahay ciyaaraankooda inay sii ceshtaan.
Wadaxaajoodkiina waa gabagabo. Macaan Hansi Flickna ciyaaraankan aad ula dhacsiin doorka kooxda uu ku leeyahay. Saa darteed marka qandaraaskiisa ciyaaraankan waa lagu laabanaa. Contractigu kooxda kula jira 2026 ku egyahay, ilaa 2029 la gaarsiin doona, laakiin mushaarka waalida uu qaato gebi ahaanba ciyaaraankan hoos ayuu u dhigi doonaa. 28 jirkan haatan fasax uu ku jiraa, holiday uu iska baashaalaa. Kooxda wuxuu kusoo laaban doonaa 13-ka July, markaas ayaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa qandaraas kordhinta inuu sameeyey, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Wararka Barcelona waxaa qayb ka ah madaxweynaha guddoonka La Liga Spain Javier Tebas wuxuu siiyey Barcelona digniin ah: financial fair play La Liga Spain kuma xadgudbi kartiin, Nico Williams waa qaadan kartiin, laakiin wuxuu dhahay sharciga noo yaal waa inay hogaansantiin. Haddaa u hogaansami waaseen, wuxuu dhahay, one and one ruleka lacag kasta oo qasnada Bilbao ku shubtiin oo release clause ka bixiseen Nico Williams, wuxuu dhahay wax kama jiraan kasoo qaadan. Ninkaa shaqo kale ma qabta, asiga Barcelona u gaadgaadaa Javier Tebas ka warqabno. Saa darteed marka kooxda La Liga giantiga horyaalka difaacanaysa waxaa qasab ah inay u hogaansamaan nidaamka La Liga Spain. Javier Tebas oo la hadlaya shabakada lagu magacaabo EFE wuxuu dhahayay Athletic Club cabashay noo soo gudbiyeen oo weliba si public inay kaga cabanayaan kooxda Barcelona iyo faragelinta ay ku hayso. Saa darteed wuxuu dhahayay agaasima Deco faragelinta u wada haddii ay run tahay sax ma ahan. Wuxuu dhahay Bilbao ciyaaryahanka ayaga iskale, waa inay nidaamka FIFA soo maraan, sharcigu u yaallo nidaamka La Liga Spain u yaal ee soo maraan. Nidaamkaasna waxaa kamid uu dhahay sharciyada one and one rule inay hoggaansamaan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahayay Barcelona Football Club waa koox weyn, waxaan ka rajeynaya uu ka dhawaajiyay qaabka saxda ee ciyaartooyda loo qaato in ay mari doonaan. Layla ninkan waa u goodiyey kooxda sidaada muuqato. Nico Williamsna si cad u sheegay inuusan sii joogin kooxdiisa Athletic Club, wuxuuna u sheegay dalabka Barcelona in la aqbalo, 5 sano contract uu Barca ka qaadana. Barca waxaa laga rabaa marka 58 milyan oo euro, 4 milyan lagu dara lacagaha canshuuraadka, 62 milyan meelahaas inay qasnada Bilbao ku shubaan si ciyaaryahankan u qaataan. Bal aan wada sugana siduu kiiskan hirgeli doono, laakiin Javier Tebas wuxuu leeyahay diiwaangelinta ciyaaryahankan anaa u joogo dhah, haddaysan Barca nidaamka u hoggaansamin diiwaangelin ma jiri doonto dhahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Alexandre Lacazette oo kamid ah ciyaartoyda kooxda Olympique Lyon ee fasaxday kadib markii kooxdan Serie B lagu celishay dhaqaale xumo awgeed. Hadda dhankaas Sacuudi Pro League ayuu aadaa weeraryahankan Faransiiska hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal. Lacazette madaxii lacaguu doonanaa, 2 sano contract wuxuu ka qaadanaa kooxda lagu magacaabo Neom. 34 jirkan sida shabakada caanka L'Equipe xaqiijinayso, labadaas sanna mushaar fiican uu qaadanaa sida la xaqiijiyey. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan Arsenal wuxuu ka tagay 2022, markaasuu dib ugu laabtay kooxda Olympique Lyon. Dhowaan 43 gool shabaqa gaarsiiyey labada season ugu dambeysay Lyon uu ciyaaray. Haddaba weeraryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka xun yahay kooxdii weligiis uu jeclaan jiray inuu macsalaamaynayo. Laba xilli oo kala duwan Lyon u ciyaaray, kulamada guud ee u safta markii la isku daro waa 326 kulan, 184 goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Club kabtankii kooxda maadaama Serie B ay ku laabatay, asna Sacuudi iska aadaa. Weliba waxaa la qiyaas ahaan labadaas sano contract uu seexaa sanad kasta waxay u badan tahay 10 milyan ilaa 15 oo euro u qaadan doona. Lacag waxaa leeyahay 20 milyan ilaa 30 milyan oo euro inta u dhexeysa horumarisa ayay Carabta siinayaan sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka ee saaxiibayaal. Kooxda Milan waxaa leeyahay 144 milyan oo euro ay qasnadeeda soo gashay. Qodobkan hadaatay wargeysada oo kusoo qaadan Talyaaniga, haddana si gooniya Football Italia u daabacaya, maadaama lacagtaas Milan ay ka heleen ciyaartooyda ay kaasheen. Victor Gyökeres ayaa doonanaa weeraryahanka Swedishka u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Xidigan haddii Milan ogolaansho ka helan uu dhaho Rossoneri rabaa, Milan problem kuma inay bixiyaan lacagta kooxda Sporting Lisbon ee duldhigto oo ku dhawaanayso ilaa ay 100 milyan oo euro, inkastoo dabcan marka hore 70 milyan oo euro uu joogay, laakiin kooxdiisa hadda 100 ayaan ku rabnaya xidigan dheheen. Milan lacagaa heleen waxaa kamid ah Tijjani Reijnders oo kale kooxda Man City ka iibiyeen oo ay ka heleen 50 milyan oo euro. Giroud iyo Malick Thiaw oo kooxda Como laga kaashaya wadar ahaan 40 milyan oo euro ay ka heleen. Rafael Leao oo dabcan Carabta Al Hilaal ku biiro oo 25 milyan oo euro ay ka heleen. Qaraab kale iska jiro, waxaa dhan isku dadar waxaa Milan waxay haystaan 144 milyan oo euro. Macna Allegri wuxuu rabaa lacagtaas si macquulsan spending wise loo qarash gareeyo. Gyökeres in loo keeno inkastoo qaali uu yahay, waxaa leeyahay haddii ciyaarahankaas ay ku adkaato Milan waxay heli karaanbo Dusan Vlahovic, Alexander Mitrovic, Mateo Retegui, Breel, ninka lagu magacaabo Breel Embolo aan dhehe, Goncalo Ramos, Emmanuel Emegha, Alexander Sorloth. Waxaasoo dhan waa ka qiimo jaban yahay Gyökeres, laakiin Milan waxay rabaan weeraryahan weyn ee kooxaha Serie A Talyaaniga isaga caawiyaan ama isaga waabiyaan. Bal aan sugano wixii kasoo kordho. Markan waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Here we go. Waxaa qaybka Atletico Madrid waxay soo bandhigeen wiilkii laisku haystay tayada wanaagsanaay ee lagu magacaabo Alex Baena oo dhankaasi Villarreal ka imaaday. 45 milyan oo euro ay ku qaateen iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Baena oo Spanishka, Alex Baena xulka xitaa Spanish ku ciyaaro, 50 milyan oo euro ay ku qarash gareen Simeone iyo kooxdiisa si ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay gacanta ugu soo dhigaan. Villarreal waa kasoo taga wiilkan, 5 sano contract qalin ku duugaya Mr Alex Baena oo garbaha ka duulo. Wuxuu noqonayaa saxiix labaad ee sameynayaan Atletico Madrid toddobaadkan gudihiisa ama 24 saac gudaheed, kadib markii ay soo qaateen Rogerio Kaasoon ka warqabna Atalanta ka imaaday. Sidoo kale waxay soo qaateen Cardoso, ay soo qaateen Benana, hadda gacanta kusoo dhigeen. Marka kooxdan waa ishubeen Simone kooxdiisa, ciyaartooy tayo wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi, kooxda Bayer Leverkusen waxay la socdeen difaaca Senegalese-ka ee lagu magacaabo Cabdullaahi Faye. Wiilkan 20 jirka Swedishka, wiilkan 20 jirka wuxuu ka imaaday kooxda Swedishka lagu magacaabo BK Hacken ayay kasoo qaateen. Faye qalinku wuxuu ku duugay 5 sano contract ah oo ku ekaan doona 30-ka June 2030, waana 20 jirta ee wanaagsan. Cabdullaahi Faye kusoo dhawaa Leverkusen, koox mustaqbal leh, ninkaana mustaqbal uu leeyahay. Waxaa isle at least aad u caawin karaa difaacyada Leverkusen ka tagaana, positionada uu buuxin karaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan farin ruga cadaaga Seamus Coleman kooxda Everton wala sii shaqeyn doonaa. Qandaraaskiisana wuxuu ku daray hal sano ay ka dhigan tahay 17 season ayuu Coleman usii ciyaari doonaa kooxda Everton. Waa 36 jir, garabka midig ka ciyaaro, 428 kulan u saftay kooxda Toffeeska dhammaan tartamada kala duwan, si gaara 369 kulan kasoo muuqday Seamus Coleman horyaalka English Premier League ah. Sidaa darteed wuxuu dhahay jaceylka Everton u qabo wuu sii socon doonaa. Legendigana marka hal sano qandaraasa la siiyey, kooxda ayuu sii joogi doonaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa kooxda Brentford ugu dambeyntii bedelka macalin Thomas Frank way heleen. Thomas Frank wuxuu ka aaday kooxda Spurs, haddana waxay magacaabeen ninka lagu magacaabo, saaxiib Keith Andrews ayay magacaabeen oo xulka si rasmi loogu dhiibay. Keith Andrews xilliguu ciyaari jiray xulka Jamhuuriyadda Ireland wuxuu u saftay 35 kulan. Haddana wuxuu noqonayaa tababaraha koowaad ee kooxda Brentford. 3 sano contract ayuu ka qaatay. Andrews oo 44 jir ahna wuxuu diyaar u yahay shaqadan inuu sii wado, maadaama uu ahaan jiray kooxda uu la shaqayn jiray, weliba set piece clubku ka mid ahaa oo kooxda Everton under Thomas Frank ayuu la shaqeeyay. Horena wuxuu tababare kaga soo noqday Sheffield United, MK Dons iyo Jamhuuriyadda Ireland oo assistant coach ka ahay Andrews. Marka hadda ninkan Irishka shaqada kooxda Brentford la wareegay, koox hamigeed aad u saray naadiga Beeska ama shinnida, nasiib wacanaan leenahay maadaama xidigii tayada wanaagsan weeraryahankan ciyaaryahankii hore Irishka ee tababare ay ka dhigteen. Dhinaca kale Van Nistelrooy Leicester City si rasmi u kala tageen sida shaaca laga qaado. Ruud van Nistelrooy kooxda Leicester waa ka warqabnaa markii loo dhiibay waxba kusoo kordhin, waa 48 jirkan Dutchka ena Serie B uu kooxda ku celiyay. November 2024 loo dhiibay, markaasoo Manchester United kasoo tago si ku meel gaar u haya. Intii uu hogaaminayna 19 guul daraa ku dhacday, 5 guulna wuu gaarsiiyey, 27 kulanna kooxda hogaamiyey. Serie B maadaama ay ku laabatana Ruud van Nistelrooy iska tagaala si official oo rasmi ayaa Leicester City shaaca kaga qaadan bixitaanka Van Nistelrooy. Leicester City waxay ku laabteen Serie B, kulankooda ugu horeeya Championshipkan waxay ku bilaaban doonaan 10-ka Agosto ayagoo wajahayaan kooxda lagu magacaabo Sheffield Wednesday. Haddana tababaro cusub ayay baadigoob u geli doonaan. Marka Leicester iyo Van Nistelrooy, saaxiibayaal, waa kala tageen. Waa wararka ugu dambeeya update-ku aan soo qaadanayna dhanka sheekooyinka transferka ee idinka aan kusoo celiyo. Wixii kale aragteen akhyaariya dabcan nagu soo gagama, laakiin dhankaygaan intaasaan ujeedaa. Waa isku soo laaban doonaa insha Allah, waxyaabihii kale ee transferka ee soo kordhaan soo qaadan doonaa. Intaanan barnaamijka soo gabagabanina, waxaan ujeedaa Emiliano Martinez kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay duldhigeen lacag gaarayso ilaa 30 milyan, 40 milyan lacagta poundkaas si lasoo daabacayo. Emiliano Martinezna kooxda Manchester United waxay kamid tahay kooxaha baadigoobka ugu jiro goolayaal. Xitaa waxaa la Chelsea hadda qorsheynaysa inay soo qaataan, laakiin wax tilaaba ee Blues ay qaadeen ma jirto. Ninkan World Cup winnerka ah si gaar wuxuu u xiisanaa Premier League inuu sii joogo. Dhowaan ayuu qandaraas kordhin u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Aston Villa sidaan ka warqabno. Saa darteed waxaa la Villa hadda 40 milyan oo pound ayay duldhigeen ninkan 32 jirka ah. Dabyaaqada sanadkan wuxuu noqon doonaa 33 jir. Inkastoo Emiliano Martinez dalabyo uu ka hees dhankaasi Saudi Pro League, haddana ma rabo, wuxuu xiisanaa Premier League inuu sii joogo. Man United iyo Chelsea qalqaale ugu jira, weliba United oo kale qalqaale xoogani wadaan. Chelsea waa markii ugu horreysay ciyaaryahankan lala xiriiriyo. Wixii kasoo kordhay, saaxiib yaal, waa arki doonaa. Akhyaari, barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.